الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxa aynu ku jirnay kitaabkii Sharxu Nushati الnadar fi tawdiixi Nukhbat alfikr ee uu iska lahaa Shaykhu lislaam Alxaafid Axmed ibn Cali ibn Xajar, raxmat ullaahi tabaaraka wa tacala caleyh raxmatan waasica. Waxaynu ku jirnay darsigii, waa darsigani lixaad soo maha, adarsu asaadis. Shalay waxaynu ka soo hadalnay in Alxaafid ibn Xajar raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica uu inoo soo bilaabay taqsiimka loo qaybinayo akhbaarta binisbati ilaa quwatiha wa dacfiha, awooddeeda marka la eego, daciifnimadeeda, saxiixnimadeeda, xoogga ay leedahay, in loo qaybinayo maqbuul iyo marduud. Maqbuulkii in loosii qaybinayo afar qaybood oo saxiix iyo xasan marka hore ah, marka dambe saxiix inuu sii qaybsamayo lidaatihi iyo saxiix ligayrihi, xasankiina uu kala baxayo xasan lidaatihi iyo xasan ligayrihi. Waxa kale oo shalay aynu soo qaadanay shuruuda looga baahan yahay xadiidka saxiixa ee xadiidka saxiixi uu ku noqonayo saxiix, shanta shardi ee haddii xadiiska laga wada helo xadiidkaasi uu noqonayo saxiix. Waxaa kaloo aynu soo qaadanay shuruudo dheeraadoo saa'ida oo culammada qaarkood ay tilmaameen raxmat ullaahi calayhim in loo dhigayo xadiiska saxiixa ah laakiin aanay sax ahayn. Waxa kale oo isugu keen dambeeyey maraatib alxadiid asaxiix, maraatibtaas oo uu u qaybiyey Alxaafid ibn Xajar raxmat ullaahi calayhi laba qaybood: maraatib mar la eegayo sanadka, asaaniidda xadiidka saxiixa laftigooda, oo ah maraatib alxadiidi binnadari ilaa asaaniidiha. Waxa kale oo hadda aynu maraynaa maraatib alxadiidi binnadari ilaa man akhrajaha. Marka maraatib alxadiid binadar ilaa, marka la eegayo binadar ilaa asaaniidiha, saddex martabadood oo kala sarreeya ayuu ka soo dhigay Alxaafid ibn Xajar raxmat ullaahi calayhi. Waynu soo qaadanay, waynu ka soo hadalnay. Hadda waxaynu u gudbi doonaa maraatib alxadiidi asaxiixi min naaxiyati annadari ila man akhrajaha, maraatibta iyo derajooyinka uu leeyahay xadiidka saxiixii marka la eego cidda soo saartay, binadari ila man akhrajaha. Qaala raximah allahu tabaaraka wa tacala raxmatan waasica waaskanahu fasiixa jannaatihi huwa wasaa'ir culamaai almuslimiin. قال: ويلتحق بهذا التفاضل ما اتفق الشيخان على تخريجه بالنسبة إلى من فرد به أحدهما، ومن فرد به البخاري بالنسبة إلى من فرد به مسلم، لاتفاق العلماء بعدهما على تلقي كتابيهما بالقبول، واختلاف بعضهم في أيهما أرجح، فما اتفقا عليه أرجح من هذه الحيثية مما لم يتفقا عليه. وقد صرح الجمهور بتقديم صحيح البخاري في الصحة، ولم يوجد عن أحد التصريح بنقيضه. وأما ما نقل عن أبي علي النيسابوري أنه قال: ما تحت أديم السماء أصح من كتاب مسلم، فلم يصرح بكونه أصح من صحيح البخاري، لأنه إنما نفى وجود كتاب أصح من كتاب مسلم، إذ المنفي إنما هو ما تقتضيه صيغة أفعل من زيادة صحة في كتاب شارك كتاب مسلم في الصحة، يمتاز بتلك الزيادة عليه، ولم ينف المساواة. وكذلك ما نقل عن بعض المغاربة أنه فضل صحيح مسلم على صحيح البخاري، فذلك فيما يرجع إلى حسن السياق وجودة الوضع والترتيب، ولم يفصح أحد منهم بأن ذلك راجع إلى الأصحية، ولو أفصحوا به لرده عليهم شاهد الوجود. فالصفات التي تدور عليها الصحة في كتاب البخاري أتم منها في كتاب مسلم وأشد. طيب، وحل ويلتحق بهذا التفاضل، Waxaa raacaya bihada atafaaduli, arrinkaas yani mufaadalada la kala sarraysiinayo, tafaadulka yani maraatibtaas, yani bihada atafaadul yani bihadihi almaraatib, maraatibtaa kala sarsaraysa waxaa raacaya ma ittafaqa ashaykhaani cala takhriijihi, kay isku waafaqeen labada sheekh, alimaam Albukhaari walimaam Muslim raxmat ullaahi calayhima, kay isku waafaqeen calaa takhriijihi inay soo saaraan, binisbati ila man farada bihi axaduhuma, Oo kay labadooduba isku waafaqaane muttafaqun calayhigu noqda, muttafaqun calayhiga ka noqdaa wuxuu ka sarreeyaa ilaa man farada bihi axaduhumaa, midkoodka uu la keliyoobo ee Bukhaari oo keliya uu soo saaro ama Muslim oo keliya uu soo saaro. Waman farada bihi albukhaariyu, kuu Bukhaari la keliyoobana wuxuu ka sarreeyaa binisbati ilaa man farada bihi Muslim, kii waxaweye uu la keliyoonayey alimaam Muslim raxmat ullahi calayh. Liitifaaqi alculamaa'i, itifaaqa ama inay isku waafaqsan yihiin culammadu, bacdahuma, culammada ka dambaysa, calaa talaqi kitaabayhima, labadooda kitaab. Waa labadee? Labada saxiix, saxiix Albukhaari, saxiix alimaam Albukhaari, saxiix alimaam Muslim raxmat ullahi calayhima, calaa talaqi kitaabayhima bilqabuul, inay kula kulmeen aqbalaad, waاkhtilaafi bacdihim, iyo inay qaarkood isku waafaqeen, fii ayihima arjaxu, labadooda keebaa raajixa, labadooda Bukhaari Muslim labada keebaa sii sarreeya. Fama ittafaqaa calayh. Marka maraatibta marka waxay ka imanaysaa labadooda kitaaboo culimmadu isku waafaqeen, qabuul iyo aqbalaadna Ilahi subxana wa tacaala uu u dhigay arlada, iyo ikhtilaafka culimmadu isku haystaan labada keebaa sarreeya. Waxay keentay marka in la yidhahdo horta bal waxay isku waafaqaan, bal waxay isku waafaqaan horta, waxa kale horta ka sarreeyo. Fama ittafaqaa calayhi, labadoodu waxay isku waafaqaan Bukhaari iyo Muslim, arjaxuu ka miisaan badan yahay min hadihi alxayfiyati, dhinaca marka laga eego, mima lam yattafiqa calayhi, ka aanay isku waafaqin. Marka tafaadulkii iyo maraatibtii hore aynu soo qaadano, saddexdii martabadood ee xadiidku uu lahaa, xadiidka saxiixa saddexdii martabadood ee loo yeelay, waxaa haleelaya buu uu yihi tafaadul labaad. Ila saddexdaa martabadood hore waxay ahaayeen binadari ilaa asaaniidiha. Tafaadul kale iyo arrin kale oo masiye ah oo axaadiistu ay ku kala sarreyn karto ayaa jirta, oo ah maxay? Binadar ilaa axaadiisi shaykhayn, in la eego maxay? Bukhaari iyo Muslim. Waayo toddobadan martabadood ee hadda caanka ah toddobadu waxay ku wareegayaan maxay? Bukhaari iyo Muslim. Toddobaduba waxay ku wareegayaan. Lixda horeba maxay? Waa Bukhaari iyo Muslim iyo shardigood. Ta toddobaadna waa ta ay soo saareen cidaan Bukhaari iyo Muslim ahayn. Marka waynano socotaa insha Allahu tacala toddobada martabadood. Toddobada martabadood kusoo dhigateen weeyaan, yani macaahidda ama iskuullada insha Allah tabaraka watacala. Marka waynu tilmaami doonaa, isaguna sheekhu hadda uu naskarayn doonaa. Saddexdii martabadood shalay aynu soo qaadanay waxay ahaayeen binadar ila alasaniid, isnaadka xadiiska marka la eego. Kuwanna waa marka la eego Bukhaari iyo Muslim, marka dhinaca laga eego cidda soo saartay. Marka waxa uu tilmaamay in de wixii Bukhaari Muslim ay isku waafaqaan inuu ka sarreynayo wixii Bukhaari oo keliya uu soo wariyo ama Muslim oo keliya uu soo wariyo, wixii Bukhaari oo keliya uu soo wariyana inuu ka sarreynayo wixii Muslim oo keliya uu soo wariyo. Marka wuxuu ka dhigay kaanama yani almartaba alula muttafaq calayhi shaykhan Albukhaari Muslim, almartaba athaniya waa wuxuu soo wariyey maxay? Albukhaari wanfarada bihi, uu la keli noqdo. Almartaba athaalitha waa wixii uu soo wariyey Imaam Muslim oo weliba uu la gaar noqdo, keligii uu soo wariyo. Marka Saxiix Albukhaari, Saxiix Muslim saasay u kala sarreeyaan. Saxiix Albukhaari baa ka sarreeya Saxiix Muslim. Watan hadda soo socota. Waqad saraxa aljumhuuru, alju jiimku waa damisan yahay. Waqad saraxa aljumhuuru, culamada jumhuurkoodu waxa ay sheegeen oo ay caddeeyeen bitaqdiimi saxiixi Albukhaari fi sixa, in Saxiix Albukhaarigu uu ka saxiixsan yahay Saxiix Muslimka, oo Bukhaariga la hormarinayo xagga saxiixnimada marka la eego. Walam yuujad can axadin, lama helin cid ka mida culammada, altasriixu inuu caddeeyo binaqiidihi, arrinka arrin lid ku ah. Altasriix inay caddeeyeen oo ay tasriixiyeen binaqiidihi, arrinkaa lidkii, oo lama helin culammada cid tiri Saxiix Muslimka ayaa ka saxiixsan Saxiix Bukhaari. Sheekh, kelmad baa jiri jirtay, kelmaddii jiri jirtay uu iska lahaa ninkii Abu Cali Naysaburi. Sheekh, kelmaddaas maana kutusana Saxiix Muslimku inuu ka wanaagsan yahay ama ka sarreeyo Bukhaariga? Tii buu sheekhu ka jawaabaya. Wa ama maa nuqil can Abi Caliyin Annaysaburi, arrinka laga sheegay miya Abu Cali Annaysaburi, annahu qaala, in uu yidhi: maa taxta adiimi alsamaa'i asaxu min kitaabi Muslimin, maa taxta adiimi alsamaa'i asaxu min kitaabi Muslimin. Ma jiro samada wax ka hooseeya, samada daruurteeda wax ka hooseeya ma jiro oo ka saxiixsan ama ka saxiixnimo badan kitaab alimaam Muslim. Falam yusarix, muu caddaynin, bikownihi, in Saxiix Muslimku asaxa uu ka saxiixsan yahay min Saxiix Albukhaariy, Saxiix Albukhaari inuu ka saxiixsan yahay muu caddaynin. Ka warrama, U fiirsada cibaarat Abi Cali Annaysaabuuri: maa taxta adiimi asamaa asaxu min kitaabi Muslim. Samada daruurteeda kama hooseeyo kitaab ka saxiixsan saxiix alimaam Muslim. Ayib, kitaab ka saxiixsan. Falam yusarix, markaa ma tasriixin buu yidhi, bikownihi inuu yahay asaxa min saxiix Albukhaari, saxiix Albukhaari inuu ka saxiixsan yahay mu caddayn. Liannahu inamaa nafaa, wuxuu diiday, wujuuda kitaabin asaxa min kitaabi Muslimin, in la helo kitaab ka saxiixsan saxiix Muslim. Id ilmanfiyu, waayo waxa la diiday, inamaa huwa maa taqtadiihi siiqatu afcal. Isagu wuxuu diiday siiqada mubaalagada ee afcal, afcalu tafdiilkaasi waxa uu ku tusinayo ah inuu noqdo asax min ziyaadati sixatin, saxiixnimo waxa weeye wuxuu diiday saa'id ka ah fii kitaabin shaaraka kitaaba Muslimin fi sixa, kitaabka Muslim kitaab saxiixnimada la wadaagaa inuu jiro muu diidinaya, wuxuu diiday kitaab ka sarreeya inuu jiro, yamtaazu bitilka ziyaadati calayhi, oo ziyaadadaas weliba ay noqonayso mid markaa uu kaga sarreeya Muslim. Walam yanfi lmusaawaata, laakiin ma diidin kitaab la siman. Marka kolley waa tawjiih ka mida tawjiihaadka, inkastoo cibaarada laga fahmi karo Abu Cali Naysaabuuri inuu fadilaayo saxiix alimaam Muslim, cibaarada saasa laga fahmaya. Waata keentay ahlucilmiga qaarkood inay yidhahdaan Abu Cali Naysaabuuri saxiix Bukhaari ma arag, manuu gaadhin, in kaana hada baciid. Laakiin cibaarada hadda maa taxta adiimi alsamaa'i asaxu min kitaabi Muslimin waxay kutusinaysaa tafdiil, waxay kutusinaysaa tafdiil. Waayo haddii sidaa xaafidku hadda u wado raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica, haddii arrinku uu ahaan lahaa oo ay noqon lahayd saxiix Muslim iyo saxiix Bukhaari baa wada siman, dee wuxuu odhan lahaa maa taxta adiimi alsamaa'i asaxu min kitaabi Albukhaari wa Muslim, isku dari lahaa hadduu xataa u ogolaya kitaab kale ku soo dhow xataa inuu jiro. Laakiin daahiru alcibaara, maadaama aan wax kale kusii darin, waxay kutusinaysaa inuu isagu diidaya maxay kitaab xataa ku dhow xataa inuu jiro ama kitaab la darajo ah oo saxiix Muslim oo keliya ayuu de maxay u bacdhaba. Hadduu wax kale jiri lahaana da uu magacaabi lahaa. Marka calaa kulli xaal, yani kulli xaafidku aad buu ugu tawasucay halkanna saas uu difaacay oo kelmadda Abu Cali Naysaabuuri. Kitaabka kale ee Fatxulbaariga muqadimadiisana iyadana aad buu ugu dheeraaday tawjiihaadka suurtagalka ah ee ixtimaalaadka hadalka Abu Cali Naysaabuuri lagu fasiri karo. Waxa weeyaan maalan si aan loo moodin hadalkiisu inuu fadilayo saxiix alimaam Muslim. Cumuumanna waa laba kitaabo, labada kitaabba fi darajati alculyaa, darajada ugu sarreysa ka taagan maxay saxiixnimada. Khilaafka culammaduna raxmatullah calayhim waa saddexdaa qowlo: jumhuurka oo fadilaya maxay saxiix Albukhaari, iyo culamada qaarkood sida Abu Cali Naysaabuuri laga fahmayo oo fadilaya saxiix Muslim, iyo Ibn Xasm aydan sina hadalkiisa laga fahmayo, iyo cid odhanaysa maxay may waa isku midba, Bukhaari iyo Muslim yastawiyaani fi daraja, xagga darajada way siman yihiin. Lakiin iminka xaafidku wuxuu diidaya raxmatullahi calayhi in la idhaahdo waxaa jira culamada qaarkood oo fadilay maxay saxiix Muslim, arrinkaas ayuu diidayaaba. Wakadalika maa nuqila can bacdi almaghaariba, maghaaribada qaarkood, yani bilaad almaghrib, ahlucilmiga qaarkood oo min bilaad almaghrib ka soo jeeda, waxyaalaha laga soo naqliyey annahu fadala saxiixa Muslim calaa saxiixi Albukhaari, inuu fadilay saxiix Muslim oo ka fadilay saxiix Albukhaariga. Arrinkaasi waxa u noqonayaa buu fadalika fima yarjicu, waa wax u noqonaya ilaa xusni siyaaq, siyaaqa iyo wa jawdati alwadci waltartiib, jawdat alwadci sida wanaagsane loo dhigay, yani jawdat alta'liif, alwadc bimacnaa alta'liif, wa jawdat alwadci waltartiib, iyo tartiibta wanaagsan ayay ku jeclaadeen saxiix Muslim. Oo saxiix Muslimku fadaa'il buu leeyahay, laakiin fadaa'ishaas uu kaga fiican yahay Bukhaariga ma aha xagga sixada iyo xagga saxiixnimada, ee fadaa'isha uu leeyahay waa xagga waxay u noqonaysaa tartiibta iyo wanaagga iyo waxaynu sheegi doonaa insha Allah taala wax ka mida. Walam yufsix axadu minhum, muu caddaynin qof iyaga ka mida, biana dalika raajicun ila alasaxiya, intaasi ay u noqonayso saxiixnimada. Saxiix. Lam yufsix can axadin minhum, cid culammada ka mida oo caddaysay oo tasriixisay, ifsaaxisay, bayaanisay ana dalika tafdiilka saxiix Muslim la fadilaya raajicun wuxuu u noqonaya ila alasaxiya ma jirto. Walow afsaxuu bihi, hadday arrinkaa caddayn lahaayeen oo ay odhan lahaayeen saxiixu Muslim asaxu min saxiixi Albukhaari, laraddahu calayhim shaahidu lwujuud. Ma macna hada laraddahu calayhim shaahid lwujuud? Macnaheedu maxay? Ya markhaatiga jooga oo ah Jamiil, soo dhaweysay. Yaa kale radda calayhim? Alwaaqic, axsant. Isu tegaya labada hadal. Laradaba calayhim shaahid alwujuud, yani alwaaqic. Alwaaqic akbar daliil. Waaqic saxiix Albukhaari iyo waaqicu saxiix Muslim marka hadda aynu soo eegno, waxaynu arkaynaa ana saxiix Albukhaari asax min saxiix Muslim. Ayib, markaasuu dabeedna wuxuu tilmaamay shantii shardi. Hawl culus baa soo socota sheekh. Shantii shardi ee shuruuddii shalay aynu soo qaadanay, shuruud alxadiid saxiix, ayaa waxaa lagu dabaqayaa saxiix Albukhaari iyo saxiix Muslim. Markaas shardi walba waxa la eegaya, ma Bukhaari baa ku badan shardiga mise Muslim ayaa ku badan shantii shardiba? Markaas weliba arrin kale oo lixaadna uu ku sii dari doonaa sheekhu xaafidku raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Cumuuman labada kitaab waa laba kitaaboo dee fi darajat alculya, darajada culus waxa weeyaan yani ka taagan, darajo culus ka taagan xagga sixada. Saxiix Albukhaarina laa shaka inuu yahay maxay asaxa min saxiix Muslim, sida inoo soo socota. Laakiin saxiix Muslim waxyaalo badan oo lagu fadilay ayaa jira, waa sidaa sheekhu tilmaamay ee wadalika fima yarjicu ila xusni siyaaq wa jawdat alwadci waltartiib. Waxyaalo lagu fadilay ayaa jira saxiix Muslimko. Horta kow, xusnu siyaaqa shiikhuu sheegayo, xaafidku tilmaamayo raxmatullahi caleyh, oo siyaaqa wanaagsan iyo qaabka wanaagsan uu jimciyey axaadiista. Oo alimaam Albukhaari raxmatullahi caleyh axaadiistiisa waxa ku badan waxa la yidhahdo atakraar, inuu celceliyo, wax la yidhahdo taqtiic, xadiiskii dheeraa inuu kala googooyo oo doodna inba meel bimiqdaari xaaja oo u soo qaato. Yani xadiista qaarkood 10 goor buu celceliyey alimaam Albukhaari raximah allahu tacala, xadiista qaarkood 20 goor, xadiista qaarkood 30 goor. Yani akharu xadiiin kararahu alimaam Albukhaari raximah allahu tacala, xadiiska ugu badan uu celceliyey xadiis Anas radia allahu anhu arda fi qisati Khaybar, 36 goor buu celceliyey. Qisaday ku jirtay actaqa Safiya sala allahu alayh wasalam wajacala citqaha sadaaqaha, 36 goor ayuu celceliyey alimaam Albukhaari fi saxiixihi, bikhilaaf alimaam Muslim. Alimaam Muslim raxmat ullahi calayhi takraar ma laha, takraar ma laha. Yani xadiid meel uu ku soo baabbuu markuu baabeynaya, baabkaasuu ku wada keenaya wax alla iyo wixii xadiiska khuseeya. Marka kaas waa maxay xagga takraarka. Alimaam Albukhaari akthara min altacliiqaat, wuxuu farabadiyey tacliiqaat, fataawa asaxaaba, fataawa ataabiciin, aathaar asaxaaba, aathaar ataabiciin. Alimaam Muslim raxmat ullah aleyh la, imaam Muslim raxmat ullahi aleyh raxmatan waasica ma laha maxay mucallaqaat, ila shay wax naadir jiddan. Ahlucilmiga qaarkood waxay dhahaan waa hal xadiid, xadiidkaasina wuxuu mawsuul ku yahay fi saxiix Albukhaari, xadiid tayamum. Ayib, marka taasina waa maxay? Waa miise labaad oo Muslim markaa u dheri. Waxyaalaha kale ee ahlucilmigu ay sheegeen raxmatullahi alayhim raxmatan waasica, ictinaa alimaam Muslim bidabti alfaad alxadiid, yani ikhtilaafka axaadiista ku dhaca, wakadalika ayضa fi dabt الsiyaq, xadathana iyo akhbarana iyo waxyaalaha noocaasa inuu maanta o dhan kuu kala xidho ayuu isku dayay. Ictinaa alimaam Muslim raxmat ullahi calayhi bidabti alfaad alxadiid wa siyaq alriwaaya, iyo siiqadaha waxa weye warintii xadiiska lagu soo warinayay, ma xadathanaaba ma akhbarana. Yani aad buu halkaa wuxuu ugu yahay maxay mutamayis jiddan alimaam Muslim raxmat ullahi calayhi raxmatan waasica. Yani dabdigaasna waxyaala badan baa ku tusinaya, xataa nasabka waxa weeyaan tusaale ahaan mashaayikhda wuxuu isku daya inaan waxba ku darsan. Haddii tusaale ahaan maalan maanta lagu yidhaahdo yani sheekhu sheekhii uu ku yidhahdo maalan xadathana Zuhri, wuxuu isku dayaya xadathana Zuhri inaanu waxba ka bedelin. Muxamed ibn Muslim ibnu Shihaab isagu ma isticmaalayo, macnuu huwa huwa nafs arajul yahy, bikhilaaf alimaam Albukhaari raxmat ullah caleyh fi mithli hada. Marka cala kulli xaal tartiibta runtii wax fara badan ayaa uu kaga fiican yahay xagga tartiibta marka la eego saxiix alimaam Albukhaari, tartiibta iyo suhuulada wixii sahl, kitaabka kitaab sahlan uu yahay oo fudud, macna xagga axaadiista maxay uu ka badan yahay, in badan buu ka badan yahay maxay saxiix alimaam Albukhaari. Waayo Bukhaari maca takraarkiisa marka lagu daro waa 7000 xadiis maca takraarkiisa marka lagu daro, baynama saxiix Muslim waa 12,000 maca takraar, 12,000 xadiis, 12,000 xadiis biduuni takraar. Albukhaari waa 2513 xadiis, 2513 xadiis Bukhaari biduun takraar, 2513, baynama Muslim waa 4000 biduun takraar. Waciddat alawali bitaxriiri alfaani walrubcu bila takriiri, wamuslimun 4000, wamuslimun 4000. Marka wafiihima takraaru jaman waafi, yani takraarna wuu ku jiraa, Laakiin 4000 baa ah maxay? Biduuni takraar Saxiix Muslim. Yani marka waxay isu yihiin maxay? Dhebel bay isu yihiin. Baynama Saxiix Muslim uu yahay Saxiix Albukhaari 2513 xadiid biduun takraar, ka kalena uu yahay maxay? 4000. Raxmat ullahi calayhim raxmatan waasica. Ayib, hadda waxaynu geli doonaa insha Allah tabaraka watacaala muqaaranada la isbarbar dhigi doono Saxiix Albukhaari iyo Saxiix Muslim oo lagu dabaqi doono shuruudii shanta ahaa, shuruud alxadiid saxiix baa hadda lagu dabaqi doonaa shardi walba. Bal hadda Bukhaari halkuu ka taagan yahay iyo Muslim halkuu ka taagan yahay. فالصفات التي تدور، قال رحمه الله تعالى: فالصفات التي تدور عليها الصحة في كتاب البخاري أتم منها في كتاب مسلم وأشد، وشرطه فيها أقوى وأسد. وأما رجحانه من حيث الاتصال فلاشتراطه أن يكون الراوي قد ثبت له لقاء من روى عنه ولو مرة، واكتفى مسلم بمطلق المعاصرة، وألزم البخاري بأنه يحتاج إلى أن لا يقبل العنعنة أصلا، وما ألزمه به ليس بلازم، لأن الراوي إذا ثبت له اللقاء مرة لا يجري في رواياته احتمال أن لا يكون سمع منه، لأنه يلزم من جريانه أن يكون مدلسا، والمسألة مفروضة في غير المدلس. Hadda waxaynu bilownay shardigii koowaad ahaa maxay? Itisaalu isnaad, itisaalu sanadka. Bal halka Imaam Albukhaari raxmatullah aleyh uu ka taagan yahay iyo halkuu ka taagan yahay alimaam Muslim raxmat ullahi caleyh. Wa ama wuxuu yihi: faasifaatu alatii taduuru calayha asixa, sifooyinka iyo shuruudda ay ku wareegayso saxiixnimadu, fii kitaabi Albukhaariyi, kitaabka Saxiix Albukhaari, atamu minha, way kaga dhammaystiran tahay, fii kitaabi Muslimin, waashaddu, way kaga darantay. Wa shartuhu, shardu Albukhaari, fiihaa, saxiixiisa ayaa aqwa, fiihaa arrimahan shuruuda, fiiha fii hadihi shuruud aqwa waasadu, isaga ayaa daran oo xoog badan. Waasadu bimacnaa aswabu, fiican. Haddoo itisaalu isnaad aynu ku bilowno. Wa ama rujxaanuhu, Bukhaari inuu miisaan badan yahay oo raajix ka yahay Muslim min xaythu litisaalu, itisaal isnaadka marka la eego, falishtiraatihi an yakuuna araawi, Bukhaari wuxuu shardistay an yakuuna araawi qad habata lahu liqaa'u man rawa canhu walow maratan, raawi kastaba raawiga uu wax ka warinaayo inuu la kulmo walow maratan, hal mar hadday doonto aba noqotee. Waktafaa Muslimun, Imaam Muslim baa wuxuu ku kaaftoomay bimutlaqi almucaasara, labada raawi inay kulmaan waxba shardi ma ahe, bimutlaqi almucaasarati, inay wada mucaasaroodaan oo ay suurtagal tahay imkaana liqaa buu ku kaaftoomay. Albukhaari wuxuu shardistay hubuut alliqaa, labada raawi ee wax kala warinaya inay wada kulmaan walow maratan, marna hadday doonto aba noqotay, in mar un hal xadiis aynu ku maqalno xadaana fulaan, ninkaasoo xadaanaa ama samictu ama ra'aytu ama wax noocaasa isticmaalaya. Alimaam Muslim wuxuu yihi: may, shardi ima aha labada raawi ee wax kala warinaya inay sugnaato inay kulmaane, waxa laakiin ii shardiya inay suurtagal tahay inay kulmi karaan oo isku casri yihiin, isku waqti yihiin, wax xawaajisa oo diidaya inay kulmaanna aanay jirin, waxna marka ay kala wariyaan. Waktafaa Muslimun, Imaam Muslim baa wuxuu ku kaaftoon bimutlaqi almucaasara, mucaasara mutlaqoo sii daysan buu ku kaaftoona, waliba maca imkaani liqaa bay ku fiicnayd sheekhu inuu kusii daro waaye. Waalzama Albukhaariya, wuxuu Muslim ku laasimiyey Bukhaarina biannahu yaxtaaju ila an laa yaqbala alcancanata aslan. In yani alimaam Muslim aad buu isu difaacay, shardigiisa wuu difaacay, waxaanu tilmaamay shardigiisaasi oo ah labada raawi ee wax kala warinaya inaan loo shardin inay kulmaan ee lagu kaaftoomi karo un mutlaqu lmucaasara. Aad iyo aad u difaacay. Wuxuu ku xujeeyey Bukhaarina in hadalka Bukhaari ee ah in labada raawi inay kulmaan mar kasta la shardiyo, hadalkaas inay ka laasimayso, ay ka dhalanayso Bukhaari inaanu aqbalaynin axaadiista lagu soo wariyo cancanada, cancan axaadiista lagu soo wariyo ee Bukhaari mar walba uu shardisanayo samictu iyo xadaana iyo akhbarana. Arrin noocaas ayuu ku ilzaamiyey oo ku yuri Bukhaari hadalkaaga waxaa ka dhalanaysa inaanad aqbalin cancanadaba. Cancanadana de in la aqbalaa waa qasab, waa madhab waxa weeyaan shibhu ijmac, haddaan ijmac noqon bayn almuxadisiin. Wamaa alzamahu bihi laysa bilaazimin, ka uu ku laazimiyeyna oo Muslim uu ku xidhay Bukhaarina laysa bilaazimin, wax qabanaya ma aha. Lianna araawiya, waayo raawigu, idaa habata lahu liqaa'u maratan, hadday hal mar u sugnaato inuu la kulmo raawigu uu wax ka warinayo, laa yajri fii riwaayaatihi, riwaayaadkiisa axaadiista uu soo wariyo ku dareeri maayo ixtimaalu an laa yakuuna samica minhu, in ixtimaal uu yimaado inaanu ka maqal, liannahu yalzamu min jarayaanihi an yakuuna mudalisan. Haddii arrinka aynu ka shakino, raawigaasi dee mudalis buu noqon lahaa. Walmas'alatu mafruudatun fii hayri mudalis, mas'aladeennuna marka hore waxay ku saabsantay raawi aan mudalis ahayn. Yacni shardiga koobaad oo ah itisaalu isnaad, itisaalu lisnaad oo sanadku inuu xidhiidhsamo ahaatay, Alimaam Albukhaari raxmatullahi caleyhi shardigaas siduu isaga adkeeyey wuu ka fiican yahay sida alimaam Muslim raxmatullahi caleyh uu shardistay. Alimaam Albukhaari wuxuu shardistay labada raawi ee maanta isnaadka aynu ku helaynay ee wax kala warinayaa, labada raawi waa in ay sugnaataa maratan, hal mar waa inay sugnaataa ardaygu isaga oo leh shiikhayga waxa aan ka maqlay ama xadaanaa ama samictu ama akhbarana, alfaada kutusinaya maxay samaaca. Waa in hal mar ay sugnaataa. Xadiis walba shardi ma ka dhigay Bukhaari, taas suurtagal maaha, laakiin waa in hal mar ay sugnaataa maxay isaga oo ka warinaya sheikhiisa oo wax kaga warinaya siiqo ku tusinaya samaac. Alimaam Albukhaari wuxuu yiri, waxaan u jeedaa alimaam Muslim raxmatullahi caleyh, wuxuu yiri may, anigu arrinkaas agteeda shardi maaha, ee waxaa shardiya labada raawi ee wax kala warinaya itisaalu isnaadkoodu waxa uu noqonayaa, sanadkoodu waxa uu ku xidhiidhsamaya waxa uu noqonaya waa in labada raawi ay mucaasaroodaan oo isku waqti noqdaan oo laba meelo isu dhow ay joogaan, walow yaanay sugnaan inay kulmaanba. Alimaam Muslim raxmatullahi caleyh shardigiisa aad buu u difaacay, muqadimada kitaabkiisa Muqadimatu Saxiix aad buu u difaacay, waanu ku dheeraaday, fasal dhan baanu u caqiday. Bal wax kale iska dhaafay, alimaam Muslim raximah allahu tacaala cidda uu radinayo aad buu hadalka ugu adkeeyey. Culammaduna aad bay isugu qabtaan ciddaa uu radinayo imaam Muslim ee uu odhanayo hadalkiisaas waa hadal qaldan. Alimaam Muslim yani cid buu radinayaa qabta waxa weeyaan labada raawi inay shardi tahay inay kulmaan, laakiin muu magacaabin inuu Bukhaari u jeedo iyo inuu cid kale u jeedo. Dood waxaanay dhalisay aad iyo aad u fara badan, sijaal cilmi bayna asxaabi alxadiid. Yuu u jeedaa alimaam Muslim raxmatullaahi calayh muqadimadiisa cidda uu ku radinayo ee qowlkiisa uu ku magacaabayo qowlan mahjuuran, ee wax ilaa bidcada xataa uu ku ganayo oo odhanayo wax weeye baryahan dad bacdu ahlilbidac baa soo baxay oo xoojinaya ra'yiga noocaasa oo doonaya sunnadii nabiga alayhi salatu wasalaam in la duro, hadalka aad u daran oo meel culusa. Culamada qaarkood waxay jismiyeen inaan u jeedin alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala ee uu u jeedo bacdu ahli lbidac oo madhabkaa Bukhaari qaatay, laakiin iyaga qasdigoodu uu xumaa, ciddaasay u jeedeen baa leeyihin. Asheekh Cabdilfataax Buquda raxmatullahi caleyh isagu wuxuu isku dayay inuu adilo u keeno oo bal taariikhiyan inuu tilmaamo horta kitaabka alimaam Muslim markuu goorta Muslim qoray kitaabka iyo goorta Bukhaari uu qoray saxiixiisa, labada keebaa horreeyey. Marka calaa kulli xaal kolley ku dheeraan mayno masalada, kutub fara badan baa laga qoray, mualifaadka waxaa ka midana waa idiin sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Masale kolley hadda aynu geli karno ma aha, mas'ala waasica jiddan, masale aad u ballaaran weysha, almuxaakama bayna Albukhaari wa bayn alimaam Muslim raxmat ullahi calayhima, iyo alimaam Muslim ciddu u jeeda waayo. Marka Cabdilfataax Buquda raxmat ullahi calayhi, almuxadith Cabdilfataax Buquda raximah allah raxmatan waasica, waxyaalaha uu tilmaamay waxaa ka mid ah in alimaam Muslim kitaabkiisa markuu dhammeeyey ka bacdi inuu u soo rixlaystay alimaam Albukhaari oo arday uu noqday. Marka wabitaali yani macna haada ay ka dhalanayso saxiix Albukhaariga inaanu arag alimaam Muslim intii uu waday saxiix, oo labada waxaan u jeedaa 251-kii ayuu usoo rixlaystay alimaam Albukhaari, alimaam Muslim uu usoo rixlaystay Bukhaari, dabeedna lixdaa sano ayuu la joogay ee noloshiisa ka dhiman. Lixdaa sanona waxay ahayd 6 sano oo haro uu u soo qorayba imaam Muslim kitaabkiisa oo muqadimadiisa uu soo qoray oo cidduu soo radinayey soo radiyey, oo kadib buu xer u noqday maxay alimaam Albukhaari oo la kulmay. Waayo raawiga warinaya Saxiix Muslim Axmed ibnu Salama wuxuu tilmaamaya 248-kii 49-kii waqtiyaduu qorayay inay tahay saxiix alimaam Muslim saxiixiisa. Marka cala kulli xaal qadaaya xaqiiqatan aad u daqiiqa weeyaan, qadaaya taariikhiya, maraajic iyo kutub badan runtii laga qoray masalada ku saabsan yani labada sheekh iyo shardigooda. Alimaam Muslim miisadu ku fiican yahay waa maxay? Kitaabkiisa saxiixa inuu u sameeyey muqadimo, shardigiisa uu soo bandhigay, shardigiisa uu difaacay, ciddii ka soo horjeeday uu khilaafay. Baynamaa alimaam Albukhaari raximah allahu tacala inta midna uma samayn. Alimaam Albukhaari laa muqadima ayuu u sameeyey kitaabkiisa saxiixa, walaa waxa weeyaan shardigiisa ayuu bacdhabay oo uu tasriixi uu yihi shardi fi alaxaadiid kada wa kada, walaa waxa weeyaan cidda ka soo horjeeda ee khilaafsan ayuu iska dhiciyey oo uu difaacay oo hadalkooda waxa weeyaan uu tilmaamay in uu qaldan yahay. Waliajli hada labada shardi ee Bukhaari Muslim loo kala sheego, shart Albukhaari waa shardi mafhuum ah ama mustanbad ah oo lagala soo baxay min khilaali saxiixihi, saxiixiisa waxa weeye lagala soo baxay, ومن خلال كتاب التاريخ الكبير. Ee ma aha shardi isagu bacdhabay, isagu meel uu ku qoray oo Bukhaari uu yidhi shardigay waa nooca iyo nooca. Ciddii ugu horreysay ee tilmaamtay ee la soo baxday ee kutubta dhex gashay wuxuu ahaa Alqaadi Ciyaad raximah allahu tacaala. Alqaadi Ciyaad fi alqarn Yani Alqaadi Ciyaad wuxuu dhintay 544-kii, 543 ama 44. Marka waa fi alqarn asaadis, fi alqarn asaadis, qarnigii lixaad. Inta ka horreysay cid tilmaamtay oo tiri shart alimaam Albukhaari hubuut alliqaa, labada raawi inay kulmaan oo kada, cid ka horreysay Qaadi Ciyaad oo tilmaamtay sheekh ma jirto. Waata keentay marka waxa weeyaan bacd almashaayikh almucaasiriin inay aad ugu doodaan shardigaas inaanu Bukhaari qabinba, shardiga inaanu Bukhaari qabinba. Runtiina munaaqashaat iyo ruduud aad u daqiiqo, aad u xeel dheer ayaa dhex martay laba sheekhoo ka mida mashaayikhda xadiidka ee casrigan, oo labaduba ihtimaam aad u badan ay siiyaan cilmiga xadiidka, الدكتور إبراهيم اللاحم والدكتور حاتم العوني. الدكتور إبراهيم اللاحم والدكتور حاتم العوني kutub waxay iska qoreen min laba kitaabba, nin walba ninka kale uu ka qoray, isaga oo masalada nin walba difaacayo. Ibraahim Allaaximna uu la safan yahay shardi Imaam Albukhaari, uuna difaacayo, uuna ku dhimanayo shardiga, uuna keenayo tatbiiqaat daqiiqa min saxiix Albukhaari wa min ataarikh alkabiir. الدكتور Xaatim isna uu ku dhimanayo shardi Imaam Muslim wax jiraba inaanu ahayn, waxaan ujeeda shardi Imaam Albukhaari wax jiraba inaanu ahayn, cid u sheegtaba inaanu jirin, waaqicuna inuu khilaafsan yahay, ويأتي بالتطبيقات الدقيقة في هذه المسألة. Yani waxaa la odhan karaa waa radd cilmi oo aad u wax weeyaan yani shariifa xaqiiqatan, oo waayo liannahu rad cilmi baxt, rad cilmi oo saafiya weeyaan, oo xaqiiqatan yani mima yunami alcaql. Marka lakinaha mas'ala daqiiqa jiddan, masale aad u daqiiqa weeyaan. Ninka saddexaad ee casriga masalada aad wax uga qoray, Doctor Khaalid Adirays, doctorkan idiin sheegaya wax ka qoray xadiidka xasanka, harana aynu qisadiisa wax ka mida usoo qaadanay. Doctor Khaalid Adirays isna wuxuu ka leeyahay risaaladiisa magisterka mowqif, yani mowqifu الشيخين من الحديث المعنعن من عنعنة المتعصرين. Hadda ma saxayo magaca daqiiqa kitaabka sheekh uu yeelay, laakiin risaala cilmiya ayuu ka qoray oo matbuuca, internetkana ku jirta. Waa sheekha saddexaad wax ka qoray. Culamadii hore, ahlucilmigii hore, hal baxthi baa jira oo aad u nafiisa oo uu qoray caalimka le Ibnu Rushayd Al-Fihri, السنن الأبين والمورد الأمعن في المحاكمة بين الإمامين في السند المعنعن. السنن الأبين والمورد الأمعن، السنن الأبين والمورد الأمعن في المحاكمة بين الإمامين في السند المعنعن، في المحاكمة بين الإمامين في السند المعنعن. السنن الأبين والمورد الأمعن في المحاكمة بين الإمامين في السند المعنعن. اسم جميل حقيقة. رشيد ما شاء الله معروف، Magacyada markuu dejinayo kutubtiisa magacyo wuxuu bixiyaa jamiil, yani baraaqa xaqiiqatan. Rushayd waxuu dhintay 721-kii, wuxuu dhintay 721-kii, yani uu ka horreeyey muxuu ahaye, yani wax isku waqti ahayn Ibnu Taymiya, isku waqti weliba Ibnu Taymiya uu ka dhimasho horreeyey, 7 sano ka horreeyey Ibnu Taymiya xagga dhimashaan, 721. Marka yani kutubtiisa maasha Allah, kitaabkiisa kale hadda taariikhda oo kitaab taariikh wa xadiid, wuxuu bixiyey mil'u lcayba bima jumica fi tuuli alghayba fi lwijhati alwajiha ila Makkata wa Tayba, min anfas kutub الرحلات. Haddaan noqon kitaabka ugu wanaagsan ee rixlaat cilmiga laga qoro. Rixlad usoo rixlaystay maxay? Maka iyo Madiina ayuu ka warramaya, rixlat alxaj. Dabeedna cajaa'ibtu la kulmay iyo culammadu wax ka bartay iyo toddoba mujalad, laakiin maca alasaf saddex mujalada ka mida waa mafquud, lama hayo. Mil'u lcayba bima jumica fi tuuli alghayba fi lwijhati alwajihati ila Makkata wa Tayba. Marka mil'u lcayba waxa la buuxinaya oo la dhaaminaya maxay? Yani bushqadda ama shandadda, alcayba, mil'u lcayba bima jumica fi tuuli alghayba, safarkii waxa weeyaan wixii aan soo jamciyey, kusoo kulmiyey, aan u jeestay, fi lwijhati alwajihati ila Makkata wa Tayba. Waana kitaab matbuuca طبعا, laakiin kitaab xadiisi xaqiiqatan cajiiba. Mar baan isku daya inaan ka soo guro alfawaa'id alxadiiثiya, fawaa'idda xadiiثiga ku jira. Yani awal shakhs oo tilmaama rasm ashajara, takhriijka marka hadda la sameynayo in loo sameeyo maxay? Shajara, shajarat alisnaad, awal shakhs masdar ay ku qoran tahay waa kitaabka uu qoray Ibn Rushayd raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Ayib, marka cumuuman masalada marka waa masale aad u shaa'ik, waa masale ku saabsan almuxaakama bayna Albukhaari wa bayn Muslim xaqiiqatan, yani labada shardi. Waxaa kaloo masalada aad uga hadlay, inkastoo kitaab gaar aanu ka qorin, Alxaafid Ibn Rajab Alxambali ataal fi hadihi almas'ala, kitaabkiisa Sharxu lcilalka, kitaabkiisa Sharx alcilal, kitaab xaqiiqatan nafiis وxadiiثiya u baahan muraajaca كل شهرين، كل 3 أشهر. طالب الحديث wuxuu baahan yahay kitaabka inuu raajico. Laa yakfi fiihi alqira'a, waa inuu qofku akhristo soo talkiiso, kitaab aanu ku filnin weeye. Kitaab u baahan daa'iman takraar fara badan shay. Kitaabka masaa'ishu u nusriyey waxaa ka mid ah shart alimaam Albukhaari, shart imaam Muslim inuu muqaarano ku sameeyo oo tilmaamo culimadii mutaqadimiintu inay Bukhaari la safnaayeen, mutaakhiriintuna ay la safnaayeen alimaam Muslim. Waana kelima daqiiqa xaqiiqatan, ma sii dhexgelino tafaasiishaas, laakiin cumuuman waxaynu doonaa inaynu fahanno un ma alladii yajri, ma alladii yajri, lianna araawiya ida habata lahu alliqaa'u maratan. Marka alimaam Muslim waxyaalaha uu isku difaacay waxaa ka mid ah, wuxuu uhi Bukhaari hadalkaaga waxaa ka dhalanaya oo ka laazimaya in aanad aqbalin anlaa taqbala alcancana, xadiid cancana lagu soo wariyo, xadiiska can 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 lagu soo warinayo inaanad aqbalayninba, oo shardigaagu noqonayo xadaanaa iyo akhbaranaa keliyaba. Laakiin taasi laazimaha bushuh, wama alzamahu bihi laysa bilaazim. Alaan hadda Ibn Xajar raxmat ullah calayhi fii safi man yula safan yahi? Bukhaari way cadday soo ma? Yani Bukhari ula safan yahi raxmat ullah alayhi, raxmat ullah calayhim ajmaciin. Lianna araawi ida habata lahu liqaa'u maratan, waayo raawiga haddii hal mar uu la kulmo, haddii hal mar labadii raawi ay wada kulmaan, laa yajri fii riwaayaatihi ixtimaalu an laa yakuuna samica minhu. Bukhaari wuxuu shardisanaya war mar keliya, war hal mar, hal mar alla ii sheego raawigan shaykhiisa wax ka warinaya inuu yidhi xadaana ama samictu, hal xadiis. Kunka xadiisa kale ay soo wada warinayaan can hadday doonaan ay soo isticmaalaan, laa yahumuni. Bukhaari muxuu shardisanayaa? Hal mar in ay sugnaato labada raawi inay kulmaan keliya faqad, ya alliqaa'u maratan waaxida waa yahay. Lianna araawi ida habata lahu liqaa'u maratan, haddii hal mar ay wada kulmaan, laa yajri fii riwaayaatihi, riwaayaatkiisa kuma dareerayo ixtimaalu an laa yakuuna samica minhu, ixtimaalu an laa yakuuna samica minhu, ixtimaal ah inaanu ka maqlin. Waayo haddii ixtimaalkaasi u yimaado oo aynu ka baqno isagoo can isticmaalaya in waxaanu ka maqal inuu can u isticmaalo, raawigaasi dee mudalis buu noqdayba. Mudalis hadduu noqdana mudaliska warkiisu waa cadiisha. Mudalis muxuu u baahan yahay? Tasriix bisamaac. Xadiis kasta uu soo warinaya waa inuu tasriixiya samaac, warka mudalisku waa cadi. Laakiin qof aan mudalis ahayn oo hiqa ah oo warkiisa lagu kalsoon yahay oo ay sugnaatay isagii shiikhiisu inay wada kulmeen maratan waaxida, Bukhaari wuxuu ku leeyahy yakfi fiiha alcancana, waxa igu filan xadiiska in cancana wax weeyaan aan ku maqlo ayaa igu filan. Ayib, marka niqaashku aad buu darnaaday. Alimaam Muslim raxmatullah caleyh wuxuu ku keenay muqadimadiisa axaadiis uu yidhi ilaa toddoba sideed xadiis uu yidhi axaadiista cancana mooyaane tasriix bisamac lamaba hayaba. Toddoba xadiis xaggaad geenaysa Muslima? Waxaan ujeeda xaggaad geenaysa Bukhaariyo uu ka mid yahay diinu nasiixa, xadiis Abi Tamiim, xadiis Abi Ruqaya Tamiim ibn Aws Daar radi allahu anhu ardaa, addiinu nasiixa, kul isnaad fiihi mucancan, laysa fiihi xadathana wala akhbarana. Laakiin waxaa cajiiba toddobada xadiis ee alimaam Muslim uu sheegay, saddex xadiis oo ka mid ah waxa loo hayaa maxay? Xadathana iyo akhbarana ruwaadda qaarkood inay isu isticmaalaan. Bal hal xadiis oo ka mid ama laba xadiis oo ka mid ah Saxiix Muslim bay ku dhex jiraan, fi dakhil saxiix, dakhil Saxiix Muslim, saxiix laftiis uu leeyahay imaamku weligii xadiiska lama hayaba isagoo musarax bisamaaca. Waxaa laga soo dhex saaray Saxiix Muslimka dhexdiisa inay ku jirto isagoo musarax bisamaaca oo samictu uu isticmaalaya ama xadathana ama akhbarana iyo wixii lamid. Marka dee raggu hadday isgalaan waxbaa soo baxaya. Laakiin xaqiiqatan mithla hadihi الniqaashaat alcilmiya ciddii gaadhay ee ehel u ah inay akhrisato taalacato, niqaashaat raa'ica jiddan. Laakiin qofka weli wax weeyaan laga yaabo masalada inaad hadda suuraysatun baa muhiima, laakiin tatbiiqaadka iyo waxyaalahaas kutubta waa inay kuu qornaadaan mar dambe insha Allah tabaraka watacaala lala faguraa biidn illah tabaraka watacaala. Ayib, marka hadda halkaas waxaynu kaga baxnay shardigii koobaad oo ahaa maxay? Itisaalu lisnaad, in shardiga Bukhaari uu ku xoog badan yahay, uu kaga xoog badan yahay alimaam Muslim raxmat ullahi calayh. Waayo alimaam Albukhaari wuxuu shardinayaa labada raawi ee wax kala warinayo, labada raawi ee wax kala warinaya, labada raawi waa in hal mar noloshooda ay sugnaato in ay wax kala maqleen, hal mar waa inay sugnaato noloshooda. Axaadiista kalena marka la yidhahdo xabadda looga qiyaas qaato. Hadda waxaynu gudbi doonaa shardigii kale, maxay? Cadaaladda iyo dabdiga. Qaala raximah allahu tacaala: وأما رجحانه من حيث العدالة والضبط فلأن الرجال الذين تكلم فيهم من رجال مسلم أكثر عددا من الرجال الذين تكلم فيهم من رجال البخاري، مع أن البخاري لم يكثر من إخراج حديثهم، بل غالبهم من شيوخه الذين أخذ عنهم ومارس حديثهم، بخلاف مسلم في الأمرين. وأما رجحانه بخاري إنه كميسان بدنيها من حيث العدالة والضبط، حق عدالة يضبط الرواد مركا لا يقول، فلأن الرجال الذين تكلم فيهم من رجال مسلم، رجع مسلم كجرة إيه لغا هدلي إيه لا يرى وحويا لا جرحيي حفظ wax laga yara sheegay, أكثر عدد way ka tiro badan yihiin min الرجال الذين تكلم فيهم من رجال البخاري، ragga Bukhaari laga hadlay, Bukhaari ku jira ee laga hadlay.
Ayib, marka taas markaa waa maxay? Waxay ku tusinaysaa farqi. Hada alfarq alawal binisba lilcadaala waldabt. Ragga almuntaqaduun almutakalamu fiihim fi lbukhaari, kuwa dadka laga hadlay ama la naqdiyay saxiix Albukhaariga ku jira, way ka yar yihiin dadka la naqdiyay ku jira maxay? Saxiix Muslim. Weliba farqi labaad baa isna jira oo isna muhiim jiddan ah. Maca ana albukhaariya lam yukthir min ikhraaji xadiithihim. Hada alfarq الثاني. Albukhaari muu badsan inuu soo saaro axaadiista dadka muntaqadiinta ah ee la naqdiyey, ee xifdigooda la duray ama wax laga yaro sheegay, axaadiistooda muu badsan in uu soo saaro. Waa wax yar oo waxa weye ku kala tagsan saxiixa. Hada alfarq الثاني. Weliba farqi saddexaad oo isna muhiima ayaa jira oo ku saabsan ragga, oo ah bal ghaalibuhum min shuyuukhihi aladiina akhada canhum wamaarasa xadiithahum. Weliba raggaas rag kale maaha, waa shuyuukhdiisi. Bukhaari raxmatullaahi calayhi ragga laga hadlaya waa shuyuukhdiisii bay haalibkoodu yihiin. Shuyuukhdiisii oo uu la fadhiistay oo uu wax weeyaan yani ikhtibaaray oo uu iska hubiyey axaadiistoodii, u hubsaday, uu iska mishqaciyey, intiqaa uu sameeyey, uu kala xushay, intiqaa'u xadiidihi. Sida Ismaaciil ibn Abi Weys oo kale, intuu yimi ayuu ku yidhi xadiidkii waxa weeyaan abtigaa alimaam Maalik, abtigaa ii soo saar waxa weeyaan yani kutubtaad ka qortay. Markaasuu soo saaray, markaasuu kala naqaystay oo yidhi waxa weye aktubu hada kaana waan qoraya, wa adacu hada kaana waan ka tegaya. Intiqaa wuu kala xushay. Idan saddex arrimood ayaa xagga rijaasha ay ku kala duwan yihiin alimaam Albukhaari walimaam Muslim, oo cadaala wadabt saddexduba ay soo guda gelayaan. Alamru alawal ma huwa? Aqal almuntaqad fi lbukhaari, rijaasha la naqdiyay Bukhaari aqalu xagga tir ahaan way ka yaryihiin maxay? Saxiix alimaam Muslim. Alamru الثاني lam yukthir, soo maaha? Albukhaari lam yukthir, muu badsan inuu wax ka soo wariyo ragga noocaas, wuu yaraystay, wax yar oo magaranaysa fara ku tirisa ayuu ka wariyay binisbati marka la eego baaqi saxiix. Alamru الثالث وغالبهم من شيوخه، وغالبهم من شيوخه الذين مارس، الذين أخذ عنهم wax ka qaatay، ومارس حديثهم، xadiiskoodii uu iska kala hufay. Bikhilaafi alimaam Muslim fi lamrayn, bal waxaa la odhan karaa fi lumuur الثلاثة, sidaynu hadda usii kala sheegnay, saddexda arrimoodba way ku kala duwan yihiin. Oo alimaam Muslim raxmatullahi caleyh naqdiga raggi waxa weeyaan ragga la naqdinaya way ku badan yihiin, oo aydan yani ragga la durayo haalibuhum ma aha raggii waxa weeye mashaayikhdiisii, bal waa mashaayikhu mashaayikhi ragga sarreeya. Marka taas marka waxay keentay iyo iktaar inuu waxa weeye farabadiyo axaadiis badan, maadaama dee axaadiistiisu ay ka badan tahay 12,000 xadiis mar hadduu shartistay. Taas marka waxay keenaysaa maxay? In dee ragga noocaasa uu ka badiyo, uu badiyo axaadiis soo saarayo. Marka taasina waa maxay? Waa xaggii shardigii cadaaladda iyo shardigii dabdiga, faraqa u dhexeeya Bukhaari iyo imaam Muslim raxmatullahi calayhim. Hadda waxaynu gudbi doonaa labadii shardi ahaa, cadamu shuduud iyo cadamu alcila, bal hadda inaynu isbarbar dhigno haddana Bukhaari iyo Muslim raxmatullahi calayhima. وأما رجحانه من حيث عدم الشذوذ والإعلال فلأن من انتقد على البخاري من الأحاديث أقل عددا ممن انتقد على مسلم. Haddana wuxuu sheegay وأما rujxaanuhu inuu miisaan badan yahay Bukhaari, Muslim uu ka miisaan badan yahay min xaythu cadamu shuduudi waliclaali, markaanu eegno axaadiidta inaan shaad iyo cillo midnaba inaan wax aanay ku sugnayn. Falianna man tuqida cala Albukhaari, wixii Bukhaari lagu qabsado min alaxaadiid, hadda kii hore muxuu ahaa? Xagga rijaasha isnaadku ahaa, haddana waa maxay? Waa matnigii. Falianna man tuqida cala Albukhaari min alaxaadiid, xagga matniga axaadiista Bukhaari iyo Muslim wax lagu qabsaday, Bukhaari wax lagu qabsaday aqalu cadadin uu ka tira yar yahay miman tuqida calaa Muslim, kii Muslim lagu qabsaday. Marka xagga axaadiistiina halkaa waxaa jira tafaawut, oo waxay de ay ka imanaysaa maadaama rijaashuna ay ka kooban yihiin Bukhaari, ragga la qabsadayna ay ka kooban yihiin, aanu badsanna dee waxay keenaysaa inuu ka yaraado maxay? Imaam Muslim, oo rijaashiisuna ay badan yihiin rijaasha la naqdiyey, axaadiista uu ka soo warinaya ay badan yihiin. Biabiica marka waxay keensanaysaa axaadiistu marka inay badnaadaan. Marka hadda halkan waxaan ku dhammaanay maxay? Shuruudii xadiidka saxiixa ahaa shantii mid mid inagoo dul istaagayno oo la isbarbar dhigay maxay? Bukhaari, Muslim. Haddana wuxuu kusii daraya maxay? Arrin khaarijiya, tafdiilun biamrin khaarijiyin, arrin ka madax bannaan shuruud alxadiid asaxiix oo khaariji ka ah, bal hadda inuu ku fadilo Bukhaari uu kaga fadilo Muslim, wa huwa alaclamiya. Alaclamiya in Bukhaari uu ka cilmi badan yahay maxay? Imaam Muslim. هذا مع اتفاق العلماء على أن البخاري كان أجل من مسلم في العلوم وأعرف بصناعة الحديث منه، وأن مسلما تلميذه وخريجه، ولم يزل يستفيد منه ويتتبع آثاره، حتى لقد قال الدار قطني: لولا البخاري لما راح مسلم ولا جاء.
Wuxuu yihi hada maca itifaaqi alculamaa, culamadu waxay isku waafaqsan yihiin cala ana albukhaariya kaana ajala min Muslim, Bukhaari uu ka sarreeya maxay Imaam Muslim fi lculuum, xagga cilmiga marka la eego, cilmiga xadiidka, wa acrafa bisinaacati alxadiidi minhu, sinaacati alxadiid yani shaqada muxadidku uu hayana inuu maxay alimaam Bukhaari inuu ka yaqaano, wa ana Musliman, imaam Muslimna inuu yahay tilmiiduhu, ardaygiisi, wa khiriijuhu, ardaygu soo saaray, ya ardaygu soo saaray isagu takharuj siiyey inuu yahay ayaa waxa weeyaan ayaa taa la ogya. Walam yazal yastafiidu minhu wayatatabacu aathaarahu, manuu ka suulin yani inuu ahaado inuu ka faa'iidaysto oo aathaartiisii iyo raadadkiisii uu raacraaco oo kutubtiisii uu akhristo. Xataa laqad qaala Taaraqutni, ilaa Taaraqutni uu yidhi: lowla Albukhaariy, haddii Bukhaari aanu jiri lahayn, lamaa raaxa Muslimun walaa jaa, Muslim mana imaadeen mana tageen mana imaadeen. Waa kalima fiiha mubaalaga, lamaa raaxa Muslimun walaa jaa, ay lamaa dahaba walaa jaa, mana imaad, maynu maqli lahaynba Muslim, Muslim ba cid may sheegi lahaynba haddaanu Bukhaari jiri lahayn. Yani Bukhaari baa dee wax weeyaan yani darajada iyo mansilada gaadhsiiyey oo waxa weeye yani wax baray oo uu ka faa'iiday. Taasina waa ay caddahay oo xadiidkii istiftaaxa, ducaa listiftaax, ciladii ku jirtay markuu u sheegay alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala, Imaam Albukhaari uu tilmaamay xadiidka cilla ku jirta buuri, qala man tafatana laha, cidda u fiirsata ay yar tahay, ee uu u sheegay, Imaam Muslim muxuu sameeyey? Intuu kacay buu ka dhunkaday maxay? Qabala bayna caynayh, intuu kacay ayuu ka dhunkaday Imam Albukhaari raximah allahu tacaala labada indhood dhexdooda. Wa qaala lahu: ya ustaad alasaatida wa ya tabiiba alxadiidi wacilali, jazaaka allahu cana khayran. Marka inuu ka faa'idi jiray oo Imaam Muslim raximah allahu tacaala aad uga faa'idi jiray ayaa wax weeye ku sugan. Marka taasina waa maxay? Waa amr khaarijiya oo lagu fadilaya Imaam Albukhaari cala alimaam Muslim. Lakin u fiirso arrinka wuu ugu dambeysiyey, hadi nuqta muhima jiddan. Laba kitaab marka hadda la isbarbar dhigayo, dee way dhici kartaa kitaabkii ninkii aclamku qoray, kitaabkii sheekha caalimku qoray, inaanu de waqti badan ku bixin, juhdi badan ku bixin, de wax iska qorqoro, soo maha? Ardayguna maxay? Ila arday uu isgaranaya wixiisa in hadhow laga eegayo wixiisa aad looga yar mashaqaynayo, maxay isxodxoodo, soo maha? Dad wax fiican qoro way dhici kartaa, soo maha? Oo marka kitaabkii ninkii aclamka ahaa, laakiin cilmigiisa kitaabkaanu ka muuqan oo ku kaaftooma wax iskaga fudud oo dadna intaa inoo soo qoro, ardaygana maxay juhdi iyo waqti iyo tacab ku bixiyo, oo dadna kitaabkii ardaygu ka sarreeya maxay kitaabkii sheekh. Marka walaajil hada tafdiilka noocaasa sheekhu hadda ugu dambeysay arrimihii kale oo dhan markaynu soo taqriirinay ayuu ka dhigay maxay kaa aakhir shay, kown Albukhaari aclam min alimaam Muslim. Waayo masaladu may ahayn fii shakhsihima ee waxay ahayd fii kitaabayhima. Waxaynu niqaashana may ahayn maxay Bukhaari Muslim in la isbarbar dhigo ayuhuma aclam, laakiin waxaynu isbarbar dhigayna waxay laba kitaab ay qoreen, laba shaqo ay qoreen, ummadda ay u qoreen oo ay diyaariyeen. Halkaa markaa waxa aynu ku dhammaynay tafaadulka u dhexeeya maxay muqaaranaadka daqiiqa ee cajiibka u dhexeeya maxay bayna alimaam Albukhaari wa bayna alimaam Muslim, bayna saxiix alimaam Albukhaari wa bayna saxiix alimaam Muslim. Waxaana kutusinaysaa diqatu camali almuxadisiin, shaqada muxadisiintu hayaan shaqa culus shaqeynay taysha aanay meelahan iska joogjoogintii idan moodin meelahan muxadisiintu bayquuniyo iyo lagu wareegayo iyo nusha iyo waxa weeyaan ee baashu ay tahay arrin tatbiiqiya oo waaqici hoos lagu degayo oo rijaashi la isla eegayo oo hawla la baarayo oo la niqaashayo oo arrimo sahlan inaanay ahayn. Camal muxadisiin jazaahum allahu khayran. Waana shaqo aad iyo aad runtii u culus weeyaan, shaqo aad iyo aad u culus weeyaan. Labada saxiix waa laba kitaab oo sharaf badan, waa laba kitaab oo aad u cajiiba. Naqdiga axaadiista ku jirta ee la naqdiyey, Alxaafid Asuyuudi raxmatullah caleyh beyt cajiiba ayuu ku soo khulaasiyey. Qaala raximah allah: waintaqaduu calayhima yasiira fakam taraa naxwahuma nasiira. Waintaqaduu calayhima yasiira, wax yar, axaadiis yar bay ku qabsadeen, wax yaroo kooban ayaa lagu qabsaday Bukhaari iyo Muslim. Waintaqaduu calayhima yasiira fakam taraa naxwahuma nasiira, imisaad arkaysaa u gargaaraya labadooda Bukhaari iyo Muslim. Waintaqaduu calayhima yasiira fakam taraa naxwahuma nasiira, imisaad arkaysaa u gargaaraya, u hiilinaya alimaam Albukhaari, alimaam Muslim. Hada albeyt yakhtasir lak, wuxuu kusoo khulaasaynaya naqdiga alimaam Albukhaari walimaam Muslim raxmat ullahi calayhi raxmatan waasica lagu naqdiyey. Harana waxaynu soo sheegnay oo hara aynu soo qaadanay naqdiga kutubta naqdiday ee alimaam Albukhaari walimaam Muslim axaadiisteeda wax ka sheegtay inay yihiin afar kitaab, afar kitaab keliya faqat, afar kitaab, afar caalim inay u banbaxeen. Ninka la yidhahdo alimaam Addaara Qutni طبعا waxa ugu horreeyey Ibnu Camaar ama Abu Camaar, Abulfadl Ibnu Camaar Ashahiid, 317kii buu dhintay. Uma Addaara Qutni 385kii. Uma Abu Mascuud Addimashqi 402, soo maa ya 401 bu ahaa. Ayib, uma Aljayaani, Abu Cali Aljayaani Alghasaani 498, soo maa 502 la. Afartaa nin baa ka hadlay baanu nidhi axaadiista naqdigeeda iyo wixii lamida. Afartiina weliba afartiina wax badanoo ka mid ah waa lagu sii qabsada. Maya, xadiista waa idinkaga saxan yahay, Bukhaari baa idinkaga saxan, kan Muslim baa idinkaga saxan. Marka in maanta casriga aanu qof iska iman karin isagu jeebkiisa aan odhan karin ana xadiis baan haystaayo, ana dee Daara Qutni isagoo ki naqdiyey, saad leedahay Daara Qutni isagoo ki qabsaday. طيب، وهل أنت مثل الدارقطني؟ الدارقطني أملى كتاب العلل، كتاب عللك، كتاب العلل لا يدهده، وحو يري من حفظه، حفظه سأيكو يري من أوله إلى آخره شيء. حتى يقول ابن كثير في اختصار علوم الحديث الباعث الحديث ونقار دونا إن شاء الله تعالى وورنا دار قطني هدي كتاب كعلل كي أينو هينو حفظه سو كيري فهو حافظ الدنيا، حافظ الدنيا عندكم ما يستوشي. Ragga noocaas ah haddii midh iyo laba xadiis iyo 10 xadiis hadday ka hadlaan oo Bukhaari ku jira, Muslim ku jira, ama lagu qabsado ama ayaan lagu qabsanay, dee gar bay u leeyihiin. Laakiin nin maanta casrigan joogo oo laga yaabo nusaa inaanu akhrisan, sheekh, nusaatu nadar inaanu dhigan, ama yani iskaba dhaaf Muqadimat Ibn Salaax iyo Kifaayat Alkhatiib iyo kutubta la midka ah, runtii waa ishkaal culus weeye sheekh, oo kutusinaysa jur'a cala sunna, qofkaasi sunnadu inuu ku dhiiranayo oo wax weeyaan. Yani qodob kale aad u muhiim ayaa jira. Hadda waxaynu ka soo warannay mufaadalada u dhexaysa Bukhaari iyo Muslim. Ikhwaani alkiraam, laa yakun yaanu noqon hamiga ugu weyna Bukhaari Muslim aynu ka naqaana gebigeeduba ana saxiix Albukhaari asax min saxiix Muslim. Yani maantuna doodi kaarka kitaab kastoo mustalax maxaa ku qoran? Almuqaarana bayn saxiix Albukhaari wa saxiix Muslim. Laakiin marka haddaynu hadda nahay tulaab alxadiid, xadiiskii nabiga aynu baranayno sala Allahu alayh alihi wasaxbi wasalam, sunnadii nabiga aynu baranayno sala Allahu alayh alihi wasaxbi wasalam, axaadiistii aynu ku celcelinayno inta aanu akhriyayno oo kutubtii mustalax iyo wixii la mida, dee sheekh waxaan aynu hore uga sii soconno, aynu dhex galno Bukhaari iyo Muslim. Haddii laakiin cilmigeennuba uu ka noqdo Bukhaari iyo Muslim, Albukhaari asax min saxiix Muslim من ستة أوجه: الوجه الأول والثاني والثالث والرابع والخامس والسادس. يا حبيبي، هل قرأت صحيح البخاري في حياتك؟ Noloshaada marnaba sheekh ma isku dayda bal waxaan aad intaa difaacaysay aad leedahay Saxiix Bukhaari, bal horta inaad dhex gasho dee can cilmin si aynu difaacno wixii can cilmin si loo difaaco. وكذلك أيضا صحيح مسلم. ولأجل هذا هذه الكتب وكتب هبونتي محي طلاب الحديث وطلاب العلم عموما في جميع التخصصات. إلهي يوم تخصصك مادي هذا الشيء شرعي وما هو شرعي وما هو مي مادي هذا الشيء. هذا صحيح البخاري وصحيح مسلم تخصص ملاش. مشكلة هذا أكاديميات كان عصب هذا إنه كان بريها هذا waxaa kamid ah in ardaydii ay moodeen waxa la takhasus. Takhasuska maxay? Hadduu kitaab yar hadduu arko wuxuu ku leeyahay inuu kitaabka mutakhassis baad ku tahay. Xabiib, takhasus weyn wanaxnu weyn takhasusku waxa ku jiraa sheekh. Waxaan u baahnay sheekh diinteena inaynu barano. Bukhaari iyo Muslim waa maxay? Waa diintii, waa xadiiskii nabiga alayhi salatu wasalam, waa sunnadii nabiga alayhi salatu wasalam. Bukhaari Muslim sheekh haddaad akhrido waxaad ogaanaysaa noloshii nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigu siduu dhaqmi jiray calayhi salaatu wasalaam, axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam, akhlaaqdii nabiga calayhi salaatu wasalaam, macaamilkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga mar kastaa lagu saliyo calayhi salatu wasalaam, magaciisa lasoo qaado. Subax jimca baynu joognaa, beyt Ilaahay fadhinaa. Yani laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Waxaad ku ogaanaysaa ma aha sheekh wax weeyaan yani xagga axkaamta keliya, cumdat alaxkaam wabuluuq almaraam wabillahi tawfiiq wasala Allahu cala nabiyina Muxamed. Xabiib, ma yakfi, ما يكفي. صح هذه كتب مهمة، كتب الأحكام، لكن وين الأخلاق، السير، مغازي النبي عليه الصلاة والسلام، أحاديث الفتن، أحاديث الدعوات، أحاديث الآداب، أحاديث الأخلاق، أحاديث الاعتصام بالكتاب والسنة، أحاديث التوحيد، أحاديث العقيدة، أحاديث الفتن iyo waxa weye dhibaatooyinka ashraat الساعة، dhibaatooyinka kusoo aroray fitan, أحاديث الإمارة والسمع والطاعة، أحاديث مهمة جدا sheekh aynu u baahannahay baa kitaab walba culimada u caqiideen raxmatullahi calayhim, alimaam Albukhaari walimaam Muslim. Alimaam Albukhaari 97 kitaab uu ka kooban yahay saxiixiisu, 97 kitaab ayuu ka kooban yahay. Bada'a bikitaab badi alwaxyi, ثم كتاب الإيمان، ثم كتاب العلم ayuu ku xigsi saddexa kitaab muqadima, wakhatama bikitaab التوحيد. Waxaana u dhexeeya kutub cajiiba jiddan. Marka axibati alkiraam, kutubta noocaas inaynu dhex galno oo aqal shay bal horta haddii xataa saxiixa weyn xataa aan la gaarin, mukhtasaraadka aad isku daydo inaad akhrisato oo aad mutaalacaysato aad yani aqal shay waxa la odhan karaa casrigan camaliyaadka aadka muhiimka waxaa ka mid ah kutub aljamc bayna asaxiixayn, kutubta jamcinaysa maxay saxiixaynka, oo uu ka mid yahay maalan kitaabka alimaam Alishbiili, Cabdulxaq Alishbiili raxmatullah caleyh, kitaab caalim mutaqadim uu leeyahay. Runtii markii xufaad ulwaxyayn la yidhahda ayaa waxay ku sameeyeen tahdiib muhadaban lilxufaad, muhadaban lilxufaad waa shan juz yar yar. Saddexda mujallada hore waa maxay? Waxa ku sugan saxiixaynku waxay isku waafaqeen Saddexda juz hore, juska afraad wixii Bukhaari la gaar noqday, ka shanaad wixii Muslim uu la gaar noqday. Camaliyaadka iyo juhdiga shaqadan Ishbiili hadday tahay ta uu qoray Sheekh Almuxadith Yaxya Alyaxya, kullaha juhuud mubaaraka ya sheekh. Ta hadda uu soo saari doono hadda uu dhameeyey sheikhuna Sheekh Cabdilmuxsin Alqaasim, juhuud jayida. Hore waxa uu qabtay Sheekh Saalix Ashaami Alwaafi iyo Aljaamic bayna asaxiixayn, iyo kitaabka loo bixiyey Alwaafi lima fi saxiixayn, oo laba kitaabo kala duwan, iyo Aljaamic bayna asaxiixayn Saalix Ashaami. Kulluhu aham shay, laa tufakir ayuha afdal wa axsan, teebaa fiican, tanaa wanaagsan. Kitaab soo qabo, isku day markaa inaad akhrido, wirdi aad u yeelato, sida xadiista nabiga alayh salatu wasalaam, sida Qur'aanka wirdi aad ugu leedahay oo Qur'aan aad u akhrido maalin walba jis iyo nus juz aad u akhrido. Bukhaarigu sheekh waa inuu yeeshaa isagoon wirdi sheekh. Waxaa aad ii cajabiyey waa Hargeysa aan qabto dhoweyd, inan ragga iska shaqaysta wey, baac mushtar maaha, yani nin cilmiga, yani duruusta cilmiga uu soo xaadiraa oo nin cilmiga jecel, muxib lilcilm, laakiin laysa taalib cilm, nin taalib cilmi iska ganacsata ah. Wuxuu i tusay inuu soo iibsaday silsilad waxaa jirta ay soo saartay, waxaa jira Beyt Asunna, la Beyt Sunna kan hadda Bukhaariga taabacay weeye nuskhada dambe, laakiin Daar Ta'siil, daarta hadda waxay soo saartay Bukhaarigii oo loo qaybiyey 30 juz, 30 juz oo yaryar waxa weeye loo qaybiyey, iyo Saxiix Muslimkii oo isna loo qaybiyey maxay 30 juz oo yar, lagu talagalay maxay bil in lagu dhameeyo wirdi. Subax kasta aad soo qaadanaysa maxay sida jiskoo kale, sida jiska Qur'aanka baad jis Saxiix Bukhaariga soo qaadanaysa, jeebka soo ridanaysa. Subax masaajidkaaga marka timaado jiskaaga Qur'aanka aad ka saarto, jiskaaga Bukhaarigana waad raacsanaysa. Waxay soo saareen Bukhaarigii, waxay soo saareen Muslimkii, waxay soo saareen Tirmidigii, Abu Daawuudkii, afartaa waan arkay. Nasaa'i waa ka shakisanaya. Calaa kulli xaal yani kutub dawaawiin alislaam ya sheekh oo yar koob kooban oo weliba qiimaheedu jabanta sheekh, 60 riyaal iyo waxbaa la siin jira oo $20, $22 noocaas, $20 sheekh. Saxiix Bukhaariga iyo 30 jis oo dabca aniiqa aad u qurux badan sheekh, jeebka geliya sheekh. Marka nin xerta ka mid ah, ninka haddan idiin sheegayo, habeenaan iska wada sheekaysanana ayaan jeebkiisa ku arkay. Dabeedna wuu soo saaray, wuxuu igu yidhi: "Sheekh, kitaabka subax kasta waxaan leeyahay jis baan akhriyaa, jis Saxiix Bukhaari aan akhriyaa subax walba." Wuxuu yidhi habeenkii xataa hadday gaadho aan mashquulo gaadhiga intan meel yani alabig asayaara fi majaal, sida khaliijiinta odhan jira alabig, yani intan gaadhiga meel aan istaajiyo ayaan la soo baxaa jiskayga wax weeye Saxiix Bukhaari, markaasaan akhriyaa buuri. Isku day habeenka inaan seexan anuu jiska ka saara buu yidhi. Ninkaas waa aamin sheekh, nin maaha dacwad ku dhex jira, nin maaha sheekha, nin wax dhigaya maaha, nin duruusle ma aha, nin bas iimaan. Kitaab kastoo kutubta mustalaxa ka mid ah in la difaaco oo la yidhaahdo un waxa weeye tusaalahaan Bukhaari, Muslim asaxul kutub bacda Qur'aan, intaasuu kaliya hamigeenu sheekha u noqon aynu ka sarreyno hamigaa biidn Illahi tabaaraka watacaala. Ilahi subxana watacala nagu kaalmayo. Ayib, alaan hadda waxaynu u gudbaynaa, hadda markaa waxaynu u gudbaynaa maraatibtii haddaba in si fiican oo mufasala in aynu u dhex galno. Qaala raximah allahu tabaaraka watacaala: ومن ثم من هذه، أي من هذه الحيثية، وهي أرجحية شرط البخاري على غيره، قدم صحيح البخاري على غيره من الكتب المصنفة في الحديث، ثم صحيح مسلم لمشاركته للبخاري في اتفاق العلماء على تلقي كتابه بالقبول أيضا سوى ما علل. ثم يقدم في الأرجحية من حيث الأصحية ما وافقه شرطهما، لأن المراد به رواتهما مع باقي شروط الصحيح، ورواتهما قد حصل الاتفاق على القول بتعديلهم بطريق اللزوم، فهم مقدمون على غيرهم في رواياتهم، وهذا أصل لا يخرج عنه إلا بدليل. فإن كان الخبر على شرطهما معا كان دون ما أخرجه مسلم أو مثله، وإن كان على شرط أحدهما فيقدم شرط البخاري وحده على شرط مسلم وحده تبعا لأصل كل منهما. فخرج لنا من هذا ستة أقسام تتفاوت درجاتها في الصحة، وثم قسم سابع وهو ما ليس على شرطهما اجتماعا وانفرادا، وهذا التفاوت إنما هو بالنظر إلى الحيثية المذكورة. ومن ثم، أي من هذه الحيثية، dhinaca inagoo eegayna، وهي أرجحية شرط البخاري على غيره، shardiga Bukhaari inuu ka adag yahay oo uu ka miisaan badan yahay oo uu ka sarreeyo shardiga Muslim, ayaa qudima maraatibtii xadiiska hodo ayaynu hadda gudagelaynaaye, waxaa la hormariyey oo lambarka koobaad laga dhigay. Dabcan ha lambarka koobaad oonu soo qaadan oo muxuu ahaa? Muttafaqa caleyh, waxay isku waafaqaan soo maha? Ayib, hadda waa darajadii labaad oo ah qudima saxiixu Albukhaari, Saxiix Albukhaari baa waxaa laga hormariyey calaa gayrihi min alkutub almusanafati fi alxadiid, kutubta kale ee saxiix kutubta kale ee xadiista wax wey laga qoray. Marka Saxiix Albukhaari ayaa la hormariyey wixii Bukhaari ula gaar noqdo, uma Saxiix Muslim wixii ula gaar noqdo Muslim, limushaarakatihi lilbukhaari, waayo wuxuu la wadaagaa Muslim, Bukhaari wuxuu la wadaagaa fi itifaaqi alculamaai calaa talaqi kitaabihi bilqabuul, in culimmadu ay isku waafaqsan yihiin in kitaabkiisa waxa weeye la aqbalo oo kitaabkiisa in la aqbalay oo ijmaac u dhacay, siwa maa cullila, wax laga soo reebaya intii yarada la cileeyey, wantaqaduu calayhima yasiira fakam taraa naxwahuma nasiira. Marka adkaas waa Bukhaari Muslim.
Waan ka soo baxan. Uma yuqadamu fi alarjaxiyati min xaythu alasaxiyatu, waxaa la hormarinayaa xagga arjaxiyada, xagga miisaanka, min xaythu alasaxiyatu, inagoo eegayna saxiixnimada, waxaa la hormarinayaa maa waafaqahu shartuhumaa, wixii shardigooda uu waafaqo, wixii shardigooda waafaqa, shardiga Bukhaari, shardiga Muslim, wixii waafaqa. Lianna almuraada bihi, waayo shardiga waxaa looga jeedaa ruwaatuhumaa, shardiga Bukhaari. Markaa bal hadda waxaa lainoo fasiraya shardigoodu waa maxay. Saxiixun haddaad maqasho, saxiixun calaa shardi shaykhayn, war shardiga labada sheekh waa maxay? Lianna almuraada bihi waxaa loo jeedaa buu ruwaatuhumaa, ruwaad yani waxa ay soo wariyaan, ruwaatuhumaa ruwaaddooda, yani rijaaluhuma. Ruwaadda maxaa looga jeedaa? Rijaaluhuma, ragga asaaniiddooda ku jira waxa ay soo wariyaan, maca baaqi shuruudi saxiix, inagoo eegayna shuruudda kale saxiixana. Wa ruwaatuhumaa, ruwaadda ay wax u soo wariyaanna, qad xasala alitifaaqu, waxaa la isku waafaqay oo itifaaq ayaa dhacay oo in wax weeyaan yani ruwaaddaas ay yihiin ruwaad yani lagu kalsoon yahay oo hiqaada, cala alqowli bitacdiilihim biariiqi luzuum, oo waxa loo tacdiiliyey oo hadalkooda loo qaadanaya oo loo xukumay cadaalad lagu xukumay biariiqi luzuumi, yani biariiqati luzuum, waxa laasimsanaya mar haddaad Saxiix Bukhaari tiri wixiisu waa la wada aqbalaya, waxay laasimsanaysaa rijaashiisana in la wada aqbalo. Haddaad tiri Muslim waa la wada aqbalaya, waxay keensanaysaa liyalzam biariiqi luzuum ku ujeedaa maxay wataa bitacdiilihim biariiqi luzuum, in wax weye cadaaladooda lagu xukumo biariiqi luzuum, inagoo ka dhalinayna Bukhaari Muslim mar haddaynu qaadano ruwaadoodana waa in la qaataa. Haddii waxooda wada saxiix noqdaan, ruwaadoodana waa inay wada noqdaan hiqaat. Fahum muqadamuuna calaa ghayrihim, waxaa laga hormarinaya ruwaadooda calaa ghayrihim, qayrkood baa laga hormarinaya fii riwaayaatihim waxay soo wariyaan. Wa hada aslun laa yukhraju canhu ila bidaliil, asalkaasna daliil mooye wax kale lagagama baxayo. Marka sharda Bukhaari wa Muslim, sharda Bukhaari wa Muslim waa ruwaadda ku jira Bukhaari iyo Muslim. Haddaad hesho xadiid ay ku jiraan ruwaaddii Bukhaari iyo Muslim ay ku jiraan, oo weliba shardi labaad, ruwaaddaasi markay ku jiraan waa in ay ugu jiraan qaabkii ay ugu jiraan Bukhaari iyo Muslim. Tusaale, maalan ruwaadda Bukhaari haddaynu hadda ka soo qaadno, maalan xadiidka maalan hadda ugu horreeya Saxiix Bukhaari, مثلا xadiid uu soo warinaya Cumar radi allahu anhu can Calqama can Maxamed ibn Ibrahim can Yaxya ibn Saciid Alansaari. Yaxya ibn Saciid Alansaari wuxuu ka mid yahay ruwaadda Bukhaari, Maxamed ibn Ibrahim Ataymi wuxuu ka mid yahay min rijaali Bukhaari. Waxaynu helnay xadiid uu warinayo hadda sanadkan, hadda Maxamed ibn Ibrahim Ataymi wuxuu ka warinaya Yaxya ibn Saciid Alansaari. Waxaa dhacay cagsi, waxaad heshay isnaad Yaxya ibn Saciid Alansaari uu wax ka warinaya Maxamed ibn Ibrahim Ataymi can Calqama can Cumar radi allahu anhu arda. Hada alxadiid rijaashiisu waa maxay? Waa rijaashii رجال الإمام البخاري، لكنه ليس على شرط البخاري، لكنه ليس على شرط البخاري. وهي شرط البخاري مع شرطية بنفس الصورة الموجودة في الصحيحين، وإن حديث كده وحوي لا إله. ولأجل هذا بكوسة خلاصين الحافظ السيوطي رحمه الله في بيت واحد شرط الشيخين هل بيت: وشرط ذين كون ذا الإسناد لديهما بالجمع والإفراد. وشرط ذين شرط لبضني بخاري ومسلم، وشرط ذين شرط لبض شيخ كون ذا وإن نقض كان والإسناد السند كهذا. وشرط ذين كون ذا الإسناد، وشرط ذين كون ذا الإسناد لديهما بالجمع والإفراد، لديهما بالجمع والإفراد، لديهما بالجمع والإفراد. وحكوا لي رحمه الله تعالى الحافظ السيوطي في الألفية: وشرط ذين شرط لبضني بخاري ومسلم شرط قوده كون ذا الإسناد، كون ذا الإسناد marka la isku xirayo waa inuu noqdo sanadkani ladayhima mid agtooda ahaaday Bukhaari Muslim biljamci walifraadi bisuurati almujtamica wa suurati almufrada. Waa in ruwaadaas mid midna waa inay ugu jiraan Bukhaari Muslim weliba binafsi suura, suurada qaabka ay Bukhaari ugu jiraan iyo qaabka halkan ugu jiraan waa inay isku suurad weynayeen, isku qaab waa inay yihiin. Haddii taqdiim iyo ta'khiir uu kala dhaco, aad eegta un rijaasha intaad soo qaadato kitaabka Taqriib Tahdiibka, kana kha Bukhaari wuxuu soo wariyey, kana kha Bukhaari wuxuu soo wariyey, kana kha Bukhaari wuxuu soo wariyey, oo aanad laakiin hubin dariiqada Bukhaari uu wax ugu soo wariyey, aad ka tiraado dadna waa calaa shardi Albukhaari, wax jira maasha, wax jira. Masaladana wax aad xoogga u saaro tarkiisiyey الدكتور إبراهيم اللاحم kitaabkiisa الاتصال والانقطاع iyo kitaabkiisa الجرح والتعديل, labada mid baa dhammaadka kitaabka taqriiban 30 40 safxadood wax weeye uu kaga warramo. Runtii silsiladda Doctor Ibrahim Allaaxim silsiladda u bixiyey silsilatu naqdi almarwiyaat, uu ugu horreysiyey kitaabkiisa Aljarx والتعديل, uu ku xigsiiyey الاتصال والانقطاع, uu ku saddexeeyey muqaaranatu almarwiyaat. Hadihi silsila nafiisa jiddan, kitaabka الجرح والتعديل الدكتور إبراهيم اللاحم، الاتصال والانقطاع الدكتور إبراهيم اللاحم، هذان كتابان ضروريان يا شيخ. Qofka doonaya cilmiga xadiiska inuu barto Heer fiican uu ka gaaro labada kitaab inuu akhristo kutubta mucaasirka ee sahalka ayuu ku jiraa, usluub xaqiiqatan yani qawi. Doctor Ibraahim Allaaxim culamada xadiidka ee ugu cadcad buu ku jira hadda casrigan ee maasha Allah cilmiga xadiiska aadka Ilaahay subxana watacaala u sahlay. Ayib, marka kutubtiiso dhan ba wada nafiisa, kutubtiiso dhan isku day inaad ka wada faa'iidaysto, laakiin labada kitaab Alitisaal walinqitaac iyo Aljarx watacdiil, weliba Jarx watacdiilka ku horreysay isagaa lambar wana, uma lamarka labaad aad u gudbi doontaa wuxuu noqon doonaa kitaabkan Alitisaal walinqitaac, daqiiqa xaqiiqatan fi lmasaa'il. Marka calaa kulli xaal shardiga Bukhaari Muslim marka muxuu noqday? Rijaal Albukhaari wa Muslim binafsi الsuura almawjuuda fi Albukhaari wa Muslim, suurada iyo qaabka maxay Bukhaari Muslim weliba ay ugu jiraan. Ayib, intaas maynu khatimi doonaa insha Allah, xasankeenu dul istaagi doonaa. Fain kaana alkhabaru calaa shartihima macan kana duuna ma akhrajahu Muslimun aw milahu. Marka khabarka xadiisku hadduu ku sugan yahay calaa shartihima, shardiga Bukhaari iyo shardiga Muslim labadaba, kaana duuna ma akhrajahu Muslimun aw milahu, wuxuu ka waxa weeyaan uu yani wuxuu ka hooseeya ma kaana calaa shardi Albukhaari Muslim, wuxuu ka hooseeya kii Muslim uu toos u soo wariyey. Xadiidka Muslim toos u soo wariyey iyo xadiidka calaa sharti Albukhaari wa Muslim, laakiin Bukhaari Muslim aanay soo saarin, laakiin ruwaaddoodu ay soo wariyeen, de ma kaana calaa shardihima ayaa wuxuu ka hooseeyaa ma akhrajahu Muslim. Wain kaana calaa sharti axadihima, haddii xadiisku shardiga midkood uu wax weeyaan uu ku sugan yahayna, fayuqadim waxaa la hormarinaya shard Albukhaari waxdahu, shardiga Bukhaari oo keliya ayaa waxaa laga hormarinaya calaa shardi Muslimin waxdahu, tabacan liasli kulli minhuma. Wuxuu yihi fakharaja lana min hada sittatu aqsaam, lix qaybood baa halkaa ka soo baxay, lix qaybood baa ka soo baxay oo ah ma akhrajahu Albukhaari wa Muslim, xadiiskii Bukhari Muslim ay soo saareen, ma akhrajahu Albukhaariyu faqat, ma akhrajahu Muslimu faqat, ma kaana cala sharti Albukhaari wa Muslim, ma kaana cala sharti Albukhaari faqat, ma kaana cala sharti Muslimin faqat. Lix qaybood baa ka soo baxay. Wa thama qismun saabicun buu yihi, qayb toddobaad baa jirto oo wahuwa maa laysa calaa shartihima, waa ta aan shardigoodii aan ku sugnayn ijtimaacan wainfiraadan. Xadiid kale oo saxiixa laakiin shardigooda aan ku sugnay, rijaashooda aanay soo warin, kaasina wuxuu noqonaya ka toddobaad. Wahada atafaawutu inama huwa binnadar ila alxaythiyati almadkuura, waa markaynu eegno tafaawudka maraatib alxadiid binnadar ila man, binnadar ila man akhrajaha, maraatib alaxaadiid asaxiixa binnadar ila man akhrajaha, inagoo eegayna cidda soo saartay ee aan eegin ila asaniidiha, ila asaniidiha horaynu soo qaadan. Haddaba hal qodob baa jira, martabadda ugu horreyso ah wixii Bukhaari Muslim ay isku waafaqaan. Hadihi martaba xadiidka goormaa la odhanaya Bukhaari Muslim baa isku waafaqay? Xadiidka goormo ayaa la odhanaya xadiiska Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay? Wuxuu noqonaya xadiid muttafaqun calayh. Bukhaari iyo Muslim xadiiska isku waafaqay goormo ayaynu odhanaynaa? Waxaa shardiya waa in xadiidkaasi matniguna waa in dee isku waafaqaan, saxaabiguna waa inuu noqda maxay? Mid keliya. Ka warran haddii saxaabiga hadduu iskhilaafo, xadiidka Bukhaariga ku jira iyo ka Muslim ku jira waa isku mid matnigu, laakiin saxaabiga kala duwanoo Bukhaarina wax ku jira isagoo min xadiidi Abi Saciida, Muslimna wax ku jira isagoo min xadiidi Abi Hurayra radia Allahu canhuma. Istilaaxa culimadu ay ku heshiiyeen laa yuqaalu lahu muttafaqun caleyh. Istilaaxa culimadu ay ku heshiiyeen lama odhanayo maxay? Muttafaqun caleyh lama odhanayo, muttafaqun caleyh lama odhanayo, khilaafan liljawzaqiy, khilaafan liljawzaqiy oo isagu wax weeye isagu yidhi muttafaqun caleyh bay noqonaya. Haddaba kaasi haddii aan muttafaqun caleyh haddaanu ahayn xagu tegaya? Martabadda xadiisku tegaya. Okay, ya صح waa shaahid, laakiin hadda waxaan doonayaa maraatibta. Ma wuxuu gelayaa martabadda ugu horeysa ee muttafaq caleyh Bukhari Muslim, mise wuxuu gelayaa martabadda labaad oo ah ma akhrajahu Albukhaari faqat, mise wuxuu gelayaa ta saddexaad ma akhrajahu Muslim? May, laba saxaabada kala duwan yihin matnu, laakiin waa mid keliya, laakiin labada saxaabi waa kala duwan yihin. Hal hada muttafaqun calayhi? La, laysa muttafaqun calayhi, laakiin matnigu waa maxay? Waa mid keliya, laakiin saxaabiga way ku kala duwan yihiin. Darajada uu gelaya xaggay noqonaysa? Darajada نعم أخرج البخاري فقط ونغنيها. أيوة يا كل اسكدية يا شيخ اتفاق اتفاق سوني سوني هرو سور دينا جوزقش جوزق وترى مركز أيوة بكر حبيبي صلي على النبي، اللهم صل على محمد. Matnigu waa mid keliya, matnigu Bukhaarina ku jira, Muslimna ku jira, laakiin saxaabigu ma kala duwan. Hal hada muttafaqun calayhi? Kaas ma noqonaya muttafaqun calayhi? Aljawaab la, khilaafan lijawzaqi. Haddaba maraatibta hadda inuu sheegnay lixda wuxuu gelaya martabaduu gelaya wati Khaalid.
Bukhaari Muslim soo saaray wuxuu gelaya martabada labaad.
لا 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 لا، على شرطهما aad bay u hooseysaa. Calaa shartihima waa xadiiskan Bukhaari Muslim midnaba ku jirinba. Kan hadda uu ka sarreeya, kan hadda wuxuu maraya maxay? Ya Mid walba sax, laakiin matnigu waa mid keliya. Matnigu Bukhaari ku jira, Muslim ku jira, muttafaqun calayhina maaha. Kii Bukhaari oo keliya uu soo saaray uu ka sarreeya darajo ahaan. Ila socota Axmedow iyo sharaa'ik inta. طيب، على كل حال يعني انت hadda xaafidku sheegay dee kulli kuma jirto. Inta hadda xaafidku sheegay inagoo xabadda hore dee Jawsaqiis ka noqono oo xabadda hore muttafaqun calayhiga iska raacina mooyaane, laakiin madhabka Jawsaqi waa ku radinaya Ibn Xajar laftigiisu raxmatullahi caleyh nukadka ee odhanaya hadalkiisaasi waxba kama jiraan. Xadiiska muttafaqun caleyhi waxaa shardiya itixaadu saxaabi, saxaabigu inuu noqdo mid keliya. Marka wuxuu noqon karaa maxay? Mulxaq waa inuu taa u noqdo, taa waa inuu mulxaq u noqdo, laakiin aanu toos uga mid noqon. طيب، والله أعلم، يعني cid ka hadashay kulley badan. أما لو رجح قسم على ما هو فوقه بأمور أخرى تقتضي الترجيح فإنه يقدم على ما فوقه. هل مسألة أيuu ka warramaya maraatibtani. Xadiis walba, xadiis wal oo ku jira martabada labaad miyuu ka sarreeya xadiis wal oo ku jira martabada saddexaad? Miyaanay dhici karin xadiis Muslim oo keliya uu soo saaray inuu ka sarreeyo xadiis Bukhaari oo keliya uu soo saaro? Haasha, waa dhici karta. وربما يعرض للمفوق ما يجعله مساويا أو قدما. Waxaa dhici karta xadiiskii kii waxa weeyaan sarreeyey in mararka qaarkood uu yani in mararka qaarkood uu hoos noqdo oo laga sarreeya ayaa dhici karta, oo kii martabada saddexaad mararka qaarkood uu ka sarreeyo kii martabadii labaad oo kale, way dhici karta mararka qaarkood, sabab keensatayba, sabab iyo cillo keensatayba. Ama low rujixa qismun, haddii qismi laga rajaxo, calaa maa fawqahu, kaga sarreeya, biumuurin ukhra, arrimo kale oo taqtadi tarjiixa, fainahu yuqadamu calaa maa fawqahu, martabada waa laga fadilaya ta kasii sarraysa haddii arrimo kale ay keensadaan oo khaarijka ah. Id qad yacridu lilmafuuqi maa yajcaluhu faa'iqa. Kii laga sarreeyey mararka qaarkood waxaa ku dhici kara maxay? Dee inuu ka sarreeyo waxa weeyaan kii ka sarreeyey. كما لو كان الحديث عند مسلم مثلا، haddii xadiisku Muslim uu soo saaro، وهو مشهور قاصر عن درجة التواتر، xadiiskaasina qaasir uu ka yahay darajada tawaaturka, laakiin xafathu qariinatun, waxa ku wareegsan qariino, saara biha, uu ku noqday qariinada, yufiidu alcilma, mid cilmi faa'iideynaya, fainahu yuqadamu cala alxadiith aladi yukhrijuhu albukhaariyu ida kana fardan mutlaqan. Xadiiska Bukhaari oo keliya uu soo wariya waa laga hormarinaya. وكما كان الحديث الذي لم يخرجاه من ترجمة وصفت بكونه أصح الأسانيد، haddii waxa weeyaan xadiiska aanay soo warin lagu idhaahdo xadiidka aanay soo saarin silsilad asaxu alasaniid lagu soo wariyey, kamalik can Naafic can Ibni Cumar, fainahu yuqadam, waa laga hormarinaya, cala man farada bihi axaduhuma maalan, xadiiska midkood uu la keli noqday ee asaxu alasaniida. Xadiis Bukhaari ku jira oo asaxu alasaniid silsiladda aan lagu soo warin ayaa Muslim xadiidka laftigiisi wax lagu soo wariyey isagoo ah maxay? Asax alasaniid, salaasiisha noocaas lagu soo wariyey. Dee kaa Muslim baa ka sarreynaya maxay? Xadiiska Bukhaari ku jira, laakiin waa xaalaat naadira weeyaanoo rubama baa markaa waxa weye lagu cabiraa. فإنه يقدم على من فرد به أحدهما مثلا، لا سيما wax loo dhigay aanay jirinba, إذا كان في إسناده من فيه مقال، haddii sanadkiisa uu ku jiro cid la durayo ama dacfi uu ku jiro. Marka maanta ballanku wuxuu hadday inuu xasankii gudagalno oo laakiin wadiga arka desho waxba ayna qabsaday yaa howlaha fara badan sheekh halkan baa aynu soo martay. والعلم عند الله سبحانه وتعالى.